Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, dad ku noolaa hal magaalo oo dharkii laga wada dhigay oo la wada qaawiyey inta goob fagaaraa la isugu keenay deegaanka Uubataale, dadkii degganaa dharkaa laga wada siibay. Saddex qof oo diiday in la qaawiyo ayaa madaxa laga toogtay. Ila daawo muuqaalkaa yarkaa, kadibna qodobkeenna xiga iyo kan saddexaad ayaynu u gudbi doonaa.
Nimaya, waxbaa nugu cusub, wax nugu cusub baa jira. Waxaa nugu cusub, dadka waa la dili jiray waana la dayn jiray, laakiin arrin ka baxsan oonaan islaamnimada ku maqal oo islaamnimada aysan oggolayn oon xeerka Soomaalida
Waxay ka mid ahaayeen dadkii fagaaraha la isugu keenay ee dharka laga siibay. Ujeedka dharka looga siibay, cidda fagaaraha isugu keentay iyo xogtaba waan idiin hayaa, muuqaaladiina waan idiin hayaa, dib baanu ka faahfaahin doonnaa. Qodobkeenna labaadna waa magaalada Wardheer, lix dhallinyaro ah oo masaajid ku tukanaysay 9 saac oo subaxnimo ayaa la wada toogtay. Lixdii dhallinyarada ahaydba waa la dilay. Maxaa dhallinyaradaas loo dilay? Masjidka ku jiray, cidda dishay yay ahayd, iyagu yay ahaayeen, sababta loo dilay, xaggee ku dambaysay, waa sidee xaalka Wardheer? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, ha naga dheeraanina. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa xaaladdii Koonfur Galbeed, halka ay biyo dhigtay, halka ay ku dambaysay ayaan faahfaahin doonnaa. Waxaan idinka codsanayaa intaanan faahfaahinta warka gelin, waxaan idinka codsanayaa intaanan barnaamijka faahfaahintiisa gelin, intiinna ila socotay oo muuqaalka daawanayso, muuqaalkan qabta oo sii sheergareeya, sidoo kale leeg la dhaca, sidoo kale YouTube-ka ku soo biira, mar kalena soo dhowaada jaalayaal. Qodobkeenna ugu horreeya waa xaaladda deegaanka Uubataale. Uubataale xaalkiisa intaanaan isla daawan, bal dadkii dhibaatada loo geystay oo warbaahinta la hadlay muuqaalkooda ila dhammaysta si aad wax iila fahantaan ayaan rabaa.
Nugu cusub baa jira. Waxaa nugu cusub, dadka waa la dili jiray waana la dayn jiray, laakiin arrin ka baxsan oonaan islaamnimada ku maqal oo islaamnimada aysan oggolayn oon xeerka Soomaalida ahayn oo bilow aadnimadu xataa aysan oggolayn baa yaa nugu cusub saaka. Waa arrinta dadka intii la soo qaqabto la qaawinayee dharka laga dhigaayo, rag iyo haween intii laiska hor keeno. Haartii caadood baa dadkii la isugu keenay, dhammaan dharkaa laga siibay. Waxaa la yidhi kuwa qaaqaawan fadhiista. Halkii qof ee dharkaa isku adkeeyey waa la dilahayaa, kow baa lagaga siinhayaa. Waxna waa wirriqle, waxna waa kuwan xabaalahooda. Tan Uuba taalan aan kor taagannahay, shalay galabna mid baan kor taagnay, kuwo kalena geeri bay u muuqdaan. Waa dadkii dharka isku adkeeyey, waa dadkii yidhi dadka sidan ha laga daayo, mid madaxa xabad lagaga dhufto iyo mid budhka nafta lagaga qaado, sidaasa loo wada dilahaya. Dilka sidaasa iyo waxaa weeye dilka sidaasa qaawintaa ka sii daran dadka la qaawinhayo. Waagii hore waxaa jiri jiray ummadaha way isdagaali jireen, markay isdagaalaan dadka la qabtaa jiri jiray oo gacanta lagu qabto, dadkaa la qabto
Waa daawateen, dadkan waa dadkii degganaa deegaanka Uubataale. Waxaa la isugu keenay goob fagaare ah, kadibna waxaa lagu sameeyey fal argagax leh oo ah in dharka laga siibo, in la dilo. Horay bay u jiri jidhoo dadku waa isdili jireen, sidoo kale waa la isxiri jiray, laakiin qof qof qaawiyey oo video ka duubayna waa arki jirno, hebel waa lasoo qarxiyaa la dhihi jira. Laakiin adinku weligiin mi waa aragteen magaalo dhan oo leh waa nala soo qarxiya oo muuqaal baa nagala duuba oo waa nala qaawiya? Horta waa arrin mucjiso ah, waana xeerka bax, dhaqan wanaagsanna maaha nimanka sidaan sameeyey. Horta labada dhacdo, deegaanka Ubataale wuxuu ku yaallaa, waxaa laga xukumaa magaalada la yidhaahdo Wardheer. Waa magaaladii lagu dilay lixda dhallinyarada ah ee maaragtay masaajidka ku jirta, waa magaaladii lagu dilay. Dadkan cabanaya ee la qaawiyey iyo wiilashii la dilay ood miidiyaha ku aragteen, horta waa arrin xiriirta oo xiriir baa ka dhexeeya deegaanada qaawintu ka dhacday oo dhibkaanu ka dhacay iyo deegaanadan wax lagu dilay, waxba ma kala aha. Waa Wardheer iyo nawaaxigeeda. Maxaa marka ka jira Wardheer? Intaana qaawintan iyo gelin, waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo sheekadan meeshii ay ka dhacday iyo siday u dhacday, maadaama dil baa dhacay, wax kastana dil baa ka weyn.
Marka waxaan rabaa wixii saaka ka dhacay Wardheer inaan ka warramo, xaaladda Wardheer ka warramo, nimankan la dilay cidda dishay ka warramo, cidda ay ahaayeen ka warramo, sababta loo dilay ka warramo. Kadib baynu sii dabaraacaynaa dadkan Uubataala degan meesha ay ku taalla iyo xogteeda. Saaka aroortii ayaa magaalada Wardheer masjid ku yaalla waxaa lagu dilay lix dhallinyaro ah oo masaajidka ku tukanaysay oo xerta masaajidka ka mid ah oo kitaabada ka raacan jiray. Lixdaa dhallinyaradaa waxay ka soo jeedaan reerka la yidhaahdo Ugaadeen, khaasatan Ismaaciil Gumcadle nimanka la yidhaahdo oo deggan deegaanadaas. Dadka ugu faraha badan ee Wardheer degganna waa ayaga. Nimankaas ayay ka soo jeedeen nimanka xertaa ee la dilay shan ka mida. Hal ka midana wuxuu ahaa ree Cabdille iyo ree Isaaq mid waaye, labadaas jifo mid weeye, laakiin ree Cabdillaan qiyaasaya inuu ahaa sida laygu sheegay, oo Ugaadeenka jifooyinkiisa ka mida. Yaa dilay? Kuwa dilka geystay baan rabaa marka. Kuwa dilka geystay waxay ka soo jeedaan Ibraahiim niman la yidhaahdo oo isla Ugaadeenka ah. Falkan Wardheer buu ka dhacay. Dadka dhibta loo geystay waa Ugaadeen, kuwa geystay waa Ugaadeen, laakiin kuwa dhibka loo geystay ee la dilay maaragtay shan ka mida waa Ismaaciil Gumcadle. Sidoo kale nimanka dilka geystay waa Ibraahiim. Inaad ila fahantaan baan rabaa sheekada. Labadan reer, Ibraahiimka iyo Ismaaciil Gumcadlaha, waxaa ka dhexeeyey dilal aanooyin ah. Ayaan dhaweyto oday qoladan Ismaaciil Gumcadlaha oday Ibraahiinay dileen, horay dad baa isaga dhintay. Arrintii waa la xalliyey, dowlad deegaanka laga yimid, wafdi baa ka yimid, labada reer gacmaha la isku saaray, magihii ay kala lahaayeen baa la kala siiyey, heshiis baa la dhex dhigay. Heshiiskii markii la dhex dhigay oo lagu kala tegey barnaamijkaas, waxaa maalin dhaweyto dhacay in niman dhallinyaro ah ay damceen inay falal fuliyaan oo weerare ay geystaan deegaanka Ubataala lagu sheegay. Nimankii New Booliska ee aagga joogay baa orday, Uubataalay tageen, dhallinyaradii iyo wixii bay damceen inay qaqabtaan. Adigu intii laga rabay dadkii dhibka geystay meeshii laga rabay inay qaqabtaan, dadkii magaaladoo dhan iyo inta soo saareen oo ul kala daaleen oo dhibaato u geysteen, meel fagaaraha bay keeneen dadkii. Kadibna waa qaawiyeen oo dharkay ka siibeen, iyagoo rag leh, dumar leh, ee carruur leh, hooyooyin leh, ciroobe leh, dhammaantood halkaasaa la isugu keenay. Ilhaana loo geystay, weliba waa hadleen, dad baa diiday oo yidhi dharka dhigi mayno, dadkiina waa la dila. Waa nimankii loo diray inay wax saxaan oo iyagu wax aan adduunkan ka dhicin iyagu geystay. Waxaa la ii sheegay marka in nimankan iyo dadka deegaanku ay ka caroodeen arrintaa. Nimankii dhallinyarada oo la rabay in la ceshana inta soo tageen inay Wardheer ku dileen, lix dhallinyaro ah oo masaajid ku jidha inay toogteen. Xaaladda marka saaka Wardheer ma caawa xaalka Wardheer, Wardheer xaaladeedu waa kacsanta. Magaalada bandow baa la saaray, nawaaxigeeda iyo Wardheerba hal qofa oo nuuxnuuxsan kara ma jiraa layidhi. Nimankii dilka geystayna waa ka baxsadeen oo dhinacaan Galgaduud iyo inay u baxsadeen, ama dhinacaas Goldogob bay aadeen, ama dhinacan kale oo maaragtay gobolladan Galwaaq ama Galgaduud bay aadeen. Marka nimankaas weli waa lagu raad joogaa, magaaladii waa bandow, xaaladdu waa aad bay u qasantaha, wax kastaa laga yaabaa inay dhacaan. Waxaan marka aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, horta waayihii hore waa aakhiru saman. Waxyaabaha baraha bulshada iyo miidiyaha baryahan aan ku aragno wax horey loo arki jiray maaha. Xataa wararka dhacaya iyo dhibta la geysanayo, dhib horay waxyaabahan Soomaalidu caan ku ahayn baa dhacayo. Waa aakhiru saman iyo xaaladda lagu jiraa sabab u ah. Laakiin hal midaan nii sheegaya, weligiin ma waad aragteen dad inta fagaara laysugu keenay dharka laga siibo? Waxaa ceeb ahaan jidhay in qof la soo qarxiyaan la yaabi jirna, laakiin magaalo dhan oo la soo qarxiyey maxaa xal u ah? Waa mushkilad cusub wey. Hadda ninkaasoo qiso soo qaadanaya baa wuxuu yidhi, ninbaa waxaa lagu yidhi waa lagu dilaya, suu yidhi waa xeer, waa lagu xirayaa, waa xeer, waa lagu dhacayaa, waa xeer.
Waa lagu daynayaa, waa inoo xeer, waa lagu qaawinayaa, waa xeerka bax. Waa run oo qaawinta iyo dad muslina oo ajanabi kale ah in la qaawiyo arrin wanaagsan maaha. Sidoo kale hal midaan kuu sheegaya, adduunka aynu maanta joogno iyo adduunkii hore, waayihii hore qabiilada Soomaalida markay isdagaalayaan, marka magaalada lagu soo duulo oo la qabsado, dadku waxay dhihi jireen xaggee ku badbaadnaa? Markaasaa la ohan jiray masaajidka. Masaajid baa loo yaaci jiray, masaajidkaa la wada geli jiray. Mooryaantii magaalada qabsatay marka dadka halka ayaa ku jira, guryaha waa baaran jireen, meelaha kale waa jajabin jireen, meel walba waa geli jireen, laakiin masaajidka may geli jirin. Sababto ah waxay ku leeyihiin waa beytkii Ilaahay. Qofkii masaajidkaas galana waa qof gurigii Ilaahay kaa galay, kagama dabageli karin. Masaajidkaa lagu badbaadi jira. Maanta nimankan hadda argagixisada xataa dadka markay leynayaan, meelaha ay inta badan dadka ku dilaan waa qof salaad soo tukado oo masaajid ka soo baxay, iyo qof masaajid sii gelayo, iyo qof masaajid lagu dhex dilo. Hadda marka maxaa bilaabatay? Magaalada markii la soo galo oo magaalada la qabsado, waxaa leeyahay dadkii xaggee aadeen? Markaasaa leeyahay waa masaajidka. Ma masaajidkay ku urursan yihiin? Hal madfacaa lagu sii daynaya, beeshoodaa lagu gubaya. Masaajid la ixtiraami maayo, qofka dhiiggiisa la ixtiraami maayo. Marka waxaad moodaa adduunkii in dhalan rogan uu ku dhacay. Awal hebel masaajidka asagoo ku jiraa la dilay, qofka inuu jannada galay baan aaminsanayn. Qofkii masaajid dhibaato ka geystana ehelunaar inuu yahay oo gebiga inuu qiyaamihii soo dumiyey baan u qabnay. Hadda wixii oo dhan waa la fududeeyey. Masaajid lagu badbaadi maayo, beyd Ilaahay cid ku badbaadaysa male. Maanta xertii masaajidka ku tukanayso dadka salaada tujisay yaa inta loo galay baa qabiil lagu dila, dhag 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 dhag. Ninka dhallinyaradaas waa dhallinyaro yar yara, wallaahi mid 20 gaaray kuma jiro, mid 20 gaaray dhallinyaradaas kuma jiro. Masaajidkaa loogu gala, maxay galabsadeen? Salaadoodii bay tukadeen, xaqdaraa lagu dilay. Waa ahlu janno, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabrigooda daardaaraha jannada ka mida Allah uga dhigo, inuu soo duceeyo. Marka waxaan leeyahay, bal ninka aanada ku dilayo ee masaajidka dadkaa ku laynayo, hadduu rabo aane inuu dilo ama dad inuu ugaarsado, dadka magaalada muxuu ku dhaafa? Bal adinku waa ay daawanaysaan, dad Soomaali aana tihiin, waad iga garaad badan tihiin, waad iga aqoon badan tihiin, waad iga cilmi badan tihiin, waanaad iga waaye aragsan tihiin. Oo waxaa laga yaabaa in dad adduunka intiisa kale maray inuu idinku jiro. Hal su'aala marka iiga jawaaba, waa idinka muuqaalkan daawanayo. Su'aashaa waxay tahay, maxaa keenay dilalka ugu badan ee Soomaaliya ka dhaca inay masaajid ka dhacaan? Ma dadku inay ka cararaan goobaha cibaadada la rabaa? Hebel goormaa la dilay? Isagoo masaajid ka soo baxay baa la toogtay, dabley baa dishay. Hebel masaajidkaa lagu dila baa badatay. Dadka inta badan waxaa la ugaarsadaa xilliga salaada ugu ajirka badan oo maaragtay salaada subaxa markii ay soo kacaan ayaa la dilaa. Sidoo kale waxaa dadka la laayaa salaada maqrib, labadaasba waa lagu dilaa. Nimanka argagixisada waa sameeyaan, qabiiladiina hadda waa ku darsameenoo dadka in masaajidka loo raadsado ayay marayaan. Maxaa keenay marka in dadka lagu ugaarsado beytka Ilaahay iyo goobaha cibaadada, iyadoo maqaaxiyada laga heli karo, meel walba laga heli karo? Arrintaa waxaan anigu qiyaasayaa, caqligayga haddii aan kaashado, inay tahay bahal la maalgeliyey oo lacago badan lagu baxshay oo la rabo dadka in goobaha cibaadada dadka tegaya cabsi lagu abuuro oo laga cararo. Aniga qiyaasiyan taasaan qaata, waana barnaamij diinta lagula dagaalamayo inuu yahay oo la maalgeliyey yaan anigu aaminay. Sababtoo ah masaajidka hebel masaajidkaa lagu dila, maqribkii asagoo ka soo baxaa la toogta, asagoo ku guda jiraa, asagoo ka soo socda, asagoo sii gelahayo baa la toogta. Intaasaan maqalnaa daset maxay ku dhacday? Waxaan leeyahay marka nimankaa ogaadeen ee walaalahay ah ee dhibaatadu kala gaadhay, war dhib baa ina gaaray. Nimankii dhibtaa geystayna Ibraahiimna wakiil kama aha, Ismaaciil Gumcadlana wakiil kama aha. Waa fidna wadayaal najaase ah weeye. Labadan reer ee dhibku kala gaaray waa niman Ogaadeena, waa niman isla ah inay isla yihiin. Waxaan filayaa waxay isla yihiin Makaahiil. Ogaadeenka kale waa isaga sukeeyaan, mar kale waa isaga sukeeyaanoo waa isku deegaan.
Xoolahoodii baa isla daaqayo, dhallinyaradoodii baa wax isla baranayso. Waxa dhacay waa mucjiso. Mucjisona mucjiso looguma aaro oo laguma saxo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, isceshada. Kuwii dhibka gaaray ayaa maanta waxay samayn karaan wanaag kale. War reer gunnimo lagulama tartamo. Waxa dhallinyaradaasi ay sameeyeen waa gunnimo, gunnimona gunnimo laguma saxo. Waxaan idin leeyahay, adinkaa dad isu xiga, adinkaa dad isugu sukeeya, adinkaa walaala ah, isku tanaasula oo isku tura oo deegaanka ilaashada oo waxaad isku tihiin ogaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad rabshada iyo dagaalka aad joojisaan, inaad nabadda iyo wanaagga iyo wada dhalashada inaad xasuusataan. Ninka aad dilaysid waa nin ina adeerkaa ah, isna ninka uu dilayo waa nin ilma adeer aad tihiin. Maanta waxaan leeyahay Ismaaciilow, Ismaaciil Gumcadlow, deegaanka idinkaa ugu tiro badan, majority baa tihiin, ilbax baa tihiin, reerka reeraha Ugaadeen ugu xaniyaha badan baa tihiin. Ismaaciil Gumcadle waa aqaanaayo, waa marka Ugaadeenka la yidhaahdo ama la tilmaamayo geesinimada ama dhinaca dagaalka aad rabti inaad Ugaadeen tilmaantid, waa Ismaaciil Gumcadle wey, ragga xabadda rida. Waxaan idin leeyahay marka, ilmaadareyaalo, geesinibaa nili ku yaqaan, dhimashana idinma cusba. Dhibkaas idin gaaray Daarood oo dhan buu gaara, Soomaali oo dhan buu gaara, si weyn baa looga wada xumaada. Dhallinyaradaas Soomaalida oo dhan baa isku si u soo dhigaysay, u wada cambaaraynaysay, ooga wada xumayd. Ilmaadareyaalow, qaladkaa foosha xun ee la sameeyey qalad kale ha ku sixinina. Nimankaasna si wada jira ha loo soo qabto, iyaga keliya qaraarka ha la dhadhansiiyo. Maanta haddii tusaale inta aad orodaan, haddii kuwo kale oo masaakiin ah aad soo dishaan, culayskii nimankaa la raadinayey ayaad ka dulqaadeen. Waxaan idin leeyahay Ismaaciil Gumcadlow, maanta inta weerar qaadaan, haddii aad kuwo kale oo masaakiina soo dishaan, waxaad culayskii ka rogteen nimankii mooryaanta ahaa ee dhibtaan geystay ee lagu raad joogay ee la rabay in lasoo qabto. Waxaan idin leeyahay ilmaada riyaalow, ee qaraarka ay uu leeyahay dilku ha la dareensiiyo nimankii nimankaa dhallinyarada ee masaakiintaa dilay ee waxa dilinina inta laga soo helayo nimankaa suga, ha la wada raadiyo. Waxaan idin leeyahay nimankaa Ibraahiinow, oo nimanka gaboodfalka geystay ee dhibkaa geystay waxba idinma tarayaan. Sukeeyey dilayaal weeyeoo geesigu haddii uu guriga hooyadiis xabadda ka bilaabo waxba kugu tari maayo. Dab uu munaafaqshidayna muslinkaa ku gubtaan maqli jira. Intaan maskiimo kale oo masaajid ku jira aan loogu aarin, nimankaa soo qabta oo tolkiin daweysta. Intaasaan uga gudbayaa. Soomaalidana waxaan leeyahay usoo duceeya. Falkaas qaawinta iyo falkan kalena waa foolxuma, waana cambaaraynaynaa. Waa laba fal oo isxigxiga oo foolxun oo deegaanadaas ka dhacay. Waxaan leeyahay fal lagu yaqaanay dadka reer Wardheer iyo dadka gobolladaas Doollo degan ma aha. Dad maaragtay dhaqan wanaagsan, Soomaali ah oo isjecel oo reere kala duwan leh oo wada noolaada bay ahaayeen. Wax unbaa dhex maray. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaa uga gudbo. Qodobkeenna ugu dambeeyana waa Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed weli waa kacsanta, dowladdiina weli weerarkeedii bay wadaa. Waxaa la sheegay maanta waxaa gaaray magaalada Baydhabo shubkaa gaaray oo ah sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shubku wuxuu rabaa in Xasan yimaado meesha. Lafta Gareen ma tegayo, waa ogna, laakiin in Xasan yimaaduu rabaa. Hal talaa baan rabaa marka inaan u soo jeediyo shacabka Digil iyo Mirifle. Reer Digil iyo Miriflow, maanta dowlad baad tihiin, hoggaan baad leedihiin, awood iyo cudud laga baqayaad leedihiin. Yaa nili bajaqin, madaxweynihiinna taageera oo garab ku siiya meeshii idinku hago. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, horta laba arrin baa la isku hayaa. Barnaamijkii ahaa Itoobiya iyo Koonfur Galbeed baa Itoobiya isku dhiibaysay iyo Etoobiyaan kala dagaalamaynaa oo wadaniyadda horta waa dhammaaday. Meeshan waxaa la isku hayaa doorasho. Xasan wuxuu ka dirirayaa in doorasho la bilaabo oo Koonfur Galbeed ay guddi soo saardho oo doorashadii ku dhawaaqdo, sababtoo ah waxaa burburayo qorshihiisii ahaa doorasho qof iyo cod uu muddo kororsi ku raadinayey. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay war sharci la'aan kuma joogi karuu leeyahay, sharciyad baan raadsanaya. Sidoo kale ninkii Axmed Madoobe ahaa asna inuu bilaabuu rabaayo, Xamsa u tegayoo gugul u dhigto, wuxuu yidhi war dadka igu soo horumarin.
Waa la wada hadalsiiyey. Wuxuu yidhi niyow dadka kugu soo hormari maayuu yidhi, laakiin haddii Koonfur Galbeed ay bilowdo anna waa bilaabayaa buu. Marka ninkan la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen haddii uu guddiga doorashada uu ku dhawaaqo oo uu doorasho maanta ku dhawaaqo aado, dhabarjab bay ku tahay Xasan. Maanta haddii uu doorasho bilaabo Lafta Gareen, Xasan dhabarjab bay ku tahay, qorshihiisii bay dilaysaa, baaba bay ku tahay. Xasan marka wuxuu ka bilaabayaa inaan qorshihiisu bajaqin. Waxa Lafta Gareenay Lafta Gareenay uu ugu hayo ha ii yimaado wuxuu ugu hayey, haddana wuxuu rabaa inuu aado Baydhabo tago. Marka Lafta Gareen shacabka taageeradoodii waa haystaa, Soomaaliduna waa taageersanta, in laga gardaran yahayna waa la arkaa. Lafta Gareen ma nin raga noqoy oo mowqifkiisa ku adkaa, mise odagaas sodogiisa bedel oo Xasan aad? Hadduu Xasan aado odagaasna bedelo, siyaasaddiisana dhaawac bay ku tahay, qof lagu kalsoonaan kara ma ahaanayo, qabkii iyo sharaftii Digil iyo Miriflena dhulkuu la gala. Maanta Lafta Gareen waa siyaasi magac sameeyey, Soomaaliya laga yaqaan, mowqifkiisa la og yahay, soo dabaashay, siyaasado badan ka soo dabaashay. Haddii uu siyaasaddan ka dabaasho, guddigiisa ku dhawaaqdo, doorashadiisa galo, magaaladan Baraawe la yidhaahdana iska soo afjaro. Baraawe ciidamo badan oo Koonfur Galbeedaa tegey, xaaladeedu waa degan tahay. Xasanna wuxuu rabay inuu geeyo wafdi mucaarada, inuu geeyo oo ka qaylqayliyo oo dhaho doorashaan qabanaynaa oo lagu xuuxiyo Lafta Gareen buu rabay inuu geeyo. Xubnahaasna waa loo diiday oo ma tegi karaan baa layidhi. Marka waxaan arkaynaa xaaladda Koonfur Galbeed hadba sida ay noqoto. Odagii Master Shubkaa tegey wuxuu la soo noqdo, Xasanna inuu ku wajahan yahaan filayaa, laakiin annagu mayal adayg baanu ku ogeyn madaxweynaha Koonfur Galbeede. Haddii uu ina bajaqiyo kolley isaga ayna jebiyey. Waxaan leeyahay jaalayaal guulaysta, reer Digil iyo Miriflow maantaad magac samayn karaan, sharaftiinnii baa lagu xadgudbay. Heer waxaa la gaaray gabdhihii iyo dadkii reer Koonfur Galbeed lagu tilmaamo kuwa aan sharciga diinta Islaamka ku dhalan, kuwa maaragtay Etoobiyaan iyo balaayo kale ka yimid. Inaad nasab tihiin, nasab kaamila tihiin, dad goba tihiin, cudud leedihiin, waxna diidi ka dhaan, waxna yeeli ka dhaan, ummadda Soomaaliyeed inaad bartaan baa la rabaa, mowqifkiinana adkaysaan. Maanta Soomaalidu horta Soomaalidu waxay ku fiican yihiin gardarrada ma taageeraan, qofkii gar leh bay garta siiyaan. Sababtoo ah reer Koonfur Galbeed waxaaba taageersanba shucuubtii Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa garab la'ah. Inaan la nibcayn nimankaa la yidhaha Digil iyo Mirifle baad ogaanaysaa, sababtoo ah Xasan inuu ka gardaran yahay ama dowladdu inay ka gardaran tahay waa la og yahay. Jaalayaal, muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, waa idin salaamayaa, YouTube-kana noogu soo biira.